Maalmaha waxaa jiray xoogaa khilaaf yar ah oo ku saabsanaa tariifooyin, maadaama qalab badan, qalab casriya iyo shaqo badan la qabanayay, khilaaf yar oo ka jiray ganacsatada iyo hay'adda. Taasna waa dhammaynay oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan qaadanay inaan annagu dowlad ahaan, maxaan la dhahaa, kabno oo wixii la isku hayay dowladdu ay la wareegto oo kabto. Taasaan isku raacnay oo ay dowladdu kabto wixii farqiga ahaa, shaqadiina sidii u socoto. Ilaahay haydin dhowree. Waxaanan rajaynaynaa laga bilaabo maanta inay wixii si fiican shaqadii u socoto oo u dhammaystiran ay u socon doonto, howlahoodii ay wateenna ay wadan doonaan, taasoo wixii ka qabyo ahaa kal hore ay haddana dhammaystiran doonaan. Intii ay shaqaynayeen waxay qabteen raashimo, waxay qabteen badeecado kalo fara badan, waxay baareen warshadaho ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaan maanta isla qaadanay ganacsatadii in laga wada shaqeeyo daryeelka shacabka xagga caafimaadka, waxa soo degaya iyo waxa wadanka gudihiisa lagu sameeyo. Haddii aad ma maqasheen xoogaa un khilkhilaafaadana layskuma diidanayne, wuxuun khidmawaadka shaqaalaha iyo laabka laga qaadayo unbaa laysku khilaafay. Iyadina waa dhammaynay oo waxaan ku dhammaynay wixii farqiga ah inaanu buuxino. Ilaahay idankii waa u mahadnaqaynaa ganacsatada. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan ganacsato iyo shacab iyo dowladba isaga duubnaano, wax ummadda u qalma inaan u soo dejinno, ka dhoofinno, ku dhex samayno. Haddii aan taas dhicin, micnaheedu waxa weeyaan haddii aayaddii Qur-aanka ahayd oo "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama" bay noqonaysaa. Haddii sida culimmadu inoo sheegtay, haddii cabitaan lagu dilo iyo haddii qori lagu dilo, qof baa dishay. Sidaa daraaddeed dadka ka ganacsanaya badeecadaha, gaar ahaan waxa la cabiyo, waxa la cuno iyo dawooyinka, waxaan u soo jeedinaynaa inay kii soo dejinaya alaabna uu shaybaar ka geeyo, uu yidhahda, "War alaabtaana la soo degayaa, bal ila eeg," si wada shaqayntu u fiicnaato. Kii wax dhoofinayana sidoo kale, si sumcadeennii waddankan u wanaagsanaado. Kii warshad samaysanayana ay saas noqoto. Ganacsatadana saasaan ku ballanay. Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo inaanay dhacayn wax isqabqabsanaya, inaanay dhacayn wax aan badeecadan nadiif ahayn inay wadanka ama soo gasho ama ka baxdo ama lagu dhex sameeyo. Qolooyinkii wax ka dayacnaayeen oo dhanna waxaan ku ballanay in la toosiyo. Sidaasaan ku dhammaysanay. Aad iyo aad baa umahadsantiin, insha.